Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, saaka waxaan maanta inoo hayaa oo aan sii wadanaynaa, bacdamaa Ramadaan aan ku jirno, inaynu fahamka Qur-aanka aynu isku dayno, inaynu isfahamsiino Qur-aanka si fiican loo fahmo. Qur-aanku waa important, nolosheenna isagaa ka importantsan, waayo waa waxa Ilaahay kugu abaalmarinayo noloshaada. Adduunkan aan joognana waa adduun aynaan inagu shaqo ku lahayn oo aynu ku nimi to test us, inuu Ilaahayna test gareeyo oo iimaanka Nebi Aadan markii uu geedkii cunay la yidhi deg dhulka, waa lagu soo test garaynaya, waayo inaad iimaankaa ku socoto in kale. Marka saasuu important noogu yahay adduunya iyo aakhiraba. Kitaabkan ayaynu ku meel maraynaa. Haddaynaan kitaabkan ku dhaqman oo aynaan raacin waxa uuna faraya Ilaahay caza wajalla oo aynaan ku garsooranin, waxaynu noqonaynaa kuwo Ilaahay diiday madaxnimadiisa, inuu isagu madax noo yahay, noo taliyo, na xukumo diiday baa noqonaynaa. Taasina ma fiicna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ku joogaan, mid habeen ay u tahay, mid ay maalin u tahay iyo mid ay subax u tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta inoo bilaabayaa aynu labada aayadood ugu horreeya ee suuraddii Suuratulbaqara ee Ilaahay uu kaga hadlayo caza wajalla abuuristii Aadan. Labada aayadood ugu horreeya waa very interesting, waa arrimo aniga xaggayga aad iyo aad cajiib u leh. Waxaan aaminsanahay labada aayadood in si khaldan adduunku u macneeyey. O si qaldan bu adduunka macnaha saxa waynu arki doonaa. Wax badan baa si culmo badan oo xataa aan maha Soomaalida makaadi Soomaalidu kutubihii Carabtu qortay akhriyaan ee iyagu tafsiir may qorin. Marka tafsiirkii Carabta qaar ka mid oo in badana oo aan jeegareeyey way kala qaateen, waxyaabo fara badan bay ku kala qaateen oo aan u arko inayan sax ahayn. Haddii bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Aayadda koowaad weeyaan. Aayadda labaadna waxa weeyaan wacallama Aadama alasmaa'a kulaha ثuma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu in kuntum saadiqiin. Aayaddaas waay. Qaaluu laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta caliimu xakiim. Waxaan isku dayaynaa inaan saddexdaa aayadood waktiga yare aan haysto aan ku sameeyo. Haddii aan ku samayn waayana, inaan dariska berito aan ka dhigo qaar ka mid aan ku soo celiyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati macnaheedu waxa weeye mar waa tii markii uu Ilaahay malaa'igta u sheegay ama ku dhahay ama ku yidhi. Waa tii markii uu Alle malaa'igta u sheegay inii jaacilun fi ardi khaliifa, waxaan abuuray ruux dhulka wakiil iiga noqda oo aniga igu caabuda oo ummadihii horee jiray beddela. Arrinkan iyada ah ayay malaa'igtii ka falceliyeen. Waxay dhaheen atajcalu fiihaa, ma waxaad ku beeraysaa dhulka oo khaliif uga dhigaysaa? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a, mid adduunka fasahaadiya. Waynu fahmi doonaa fasahaad waa macnaynaa, mid adduunka fasahaadiya oo dhiig ku daadsha, iyadoo annaku nusabbixu bixamdika, aanu adiga ku addeecno oo aanu marra kaa oo wax dembi kaa gelin, amarkaa diidin. Nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, kuna keliyeyno cid kugu labin. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jawaabay inii aclamu maa laa taclamuun.
Wax kasta oo ayda aqoon anaa idinka wax kasta anaa ugu badiyo adduunka ugu aqoon badan. Marka waxayda aqoon baan ogahay waaye, waxayda idinku ogeyn baan ogahay. Aayaddan markaan dul istaagno, walaalayaal, meesha aan ka haysta waxa weeye ee culummadu ay si qaldan, saan anigu isleeyahay, waa my point of view. Nin walow shiikh oo tafsiirina his point of view buu qaatay. Ee kitaab munazal ah oo Qur-aanka macnaynaya Ilahay ma soo dejin. Qur-aanku isagaa sidiisa isu macnaynayo, cad oo clear u hadlaya. Waxaa loo baahayo keliya sida dadku u kala mandiqsan yahay ayaa loo kala fiican yahay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, markuu Ilaahay waxa uu ku yidhi malaa'igta, ku yidhi khaliif baan ku abuuray dhulka, ayaa waxay malaa'igta tiri: ma waxaad ku beeraysaa dhulka oo khaliif uga dhigaysaa mid dhiig ku daadshay oo fasahaadshay oo dhib badan, oo waxa maanta adduunka socda ay ka socdaan ay sheegeen? Markaasaa waxaa la isweydiiyey: yaa malaa'igta u sheegay waxaan? Si loo sheego in malaa'igta wax loo sheegay loo qiyaaso, say u ogaadeen waxaan ay sii sheegayaan yaan weli dhicin, ayaa khaladka in si qaldan wax loo macneeyo keentay. Haddaba culummada aan sheegaya waxay yidhahdeen dhulka ayaa waxa ku noolaa Ilaahay dejiyey markii hore jin. Markaasay muddo badan ku noolaayeen bay isku bilaabeen dagaal iyo isxasid iyo isdhibaatayn. Waxaa loo soo diray ciidamo malaa'iga oo uu hogaaminayo Ibliis. Markaasaa hilfaha loo qaaday jinkii, markaasay kala careereen, waxay galeen buuraha dhaadheer fiiqooda kale, togaga salkooda hoose iyo meelo kala duwan oo saasoo kale ay galeen buu yidhi, oo ku dhuunteen. Arrintaas iyada ahi waa arrin aan anigu u arko inay tahay waxaan raad daliil cad looma haysto. Ilaahay uuna leeyahay dhulkaan dejiyey jinkaan deganaan jiray, maya, ma jiro. Asalkabana scientifically, si cilmiya oo caqliyeysan iyo cilmiyeysan loo fekero, jinku caalimulkhaybku ka mid yahay. Jinku caalimulkhaybka ayuu ka mid yahay, adduunka inaan is arkin ayuu ka mid yahay. Laakiin sida Qur-aankan Ilahay noogu sheegay, wuxuu yidhi isagu wayda arkaa, idinkuma aragtaan. Huwa yaraakum min xaythu laa tarawnahum. Marka yaa malaa'igta u sheegay? See ku ogaatay? Si aynu u garanno si ay malaa'igtu ku ogaatay, waa inaynu garannaa horta malaa'igtu waa maxay. Malaa'igtu horta maxay tahay? Malaa'igtu waynu naqaanaa. Malaa'igta arkaanul iimaan bay ka mid tahay, an tuminu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli bay ka mid tahay. Waynu ognahay inay jirto malaa'ig, laakiin man hum? Waa ayo malaa'igtu? Malaa'igtu yay yihiin? Waa kuwee? See u garannaa? See u fahamnaa? Malaa'igtu ma noola. Number one, ma noola, ma tarmaan. Hadday noolayn, inagu nolosha aan nool nahay ma noola. Ilaahayna nama odhan malaa'igtu waa axyaaun, waa nool yihiin, nama odhan. Haddana iyagoo ay saas tahay, waxay luminayaan noloshii aynu niqiinay ee aynu ka barannay abuurka maadiga Ilaahay, oo ahayd sida uu saynisku sheegayo in toddoba rukun oo waxa nooli leeyihiin ka wada dhaxaysa ay jiraan. Toddobadaa rukunba ma yeelan, ma laha malaa'igtu, ma noolan waayo. Ilahay nama odhan waa nool yihiin. Haddana at the same time malaa'igtu Nebi Aadam bay, Nebi Ibraahim bay u yimaadeen. Markaasuu dad mooday, iyagoo dadoo kale ah bay u yimaadeen. Markaasuu dad mooday, markaasuu u doonay intuu marti sooray oo meel fadhiisay ayuu wuxuu u doonay. Markaasuu dibi yar oo u soo dubay oo baby ah, maaragtay, thor baby yar oo dhal ah au soo dubay. Markaasuu arkay inay cunaynin. Markuu hilibki soo agdhigay, markaasuu naxay. Markaasuu maxaa dhahay? Markaasuu habaqi baa anigu malaa'ig baan nahay.
Loo soo diray, qoom baan u soconnaa. Waatuu marka waxa xaaskiisa uu u bishaaraynaya leeyahay, carruur baad idinku bishaaraynaynaa oo wanaagsan oo khayr badan. Waatay ka tageen ee u tageen markaa Nebi Luut. Nebi Luut markay u tageenna, Nebi Luut iyagoo dad ay u tageen, Nebi Luut wuu naxay, xil buu is saaray. Nimankii xunxumaa ee dadka ragga ugaarsan jiray ee reer Qomuluud ahaa ayuu ka baqay inay ku dhibaateeyaan oo ay soo weeraraan martidiisa sharafta leh, isagoo u qaba inay dad yihiin. Markay arkay ay u yimaadeenna, waa tii ay muranka galeen. Malaa'igta Allah asho tiri ahays, "Don't worry, waxba ha degdegin, dhibaatana maaha. Annagu malaa'ig baan nahay, waana loo soo diray inaan qoomkan waxa xun samaynaya inaan rogno. La dhaqaaq reerkaaga iyo dadkaaga, meel heblana aad, halkaa aad." Meel bay u tilmaameen. Waanu badbaadinaynaa dhammaan ilaa xaaskiisii oo ka mid ahay dadkaa xunxun mooyaane. Daba soco, yuusan ciddii dib soo egin baa layidhi. Waa fahmaysaan in Nebi Luut iyo Nebi Ibraahim iyagoo malaa'ig dad ay u yimaadeen. Sidaasoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaaru Xiraa markuu u imanayey, isagoo malagu u yimi, markaasuu gilgilay oo yidhi, "Qul iqra biismi rabbika aladii khalaq." Markaasuu yidhi, "Anaa waxba ma akhriyo." Markaasuu yidhi, "Akhri." Markaasuu yidhi, "Maxaan akhriyaa?" Markii dambe waatuu isagoo argagaxsan soo cararo, Khadiijo uu yimi calayhi salaam oo uu istiday. Waa tii halkaas isagana malagga uu ka arkay. Mar kale rasuulka iyo asxaab la fadhida ayuu u yimi isagoo qof ah. Uu rasuulka ag fadhiistay, uu yidhi, "Mal islaam, ma iimaan, ma ixsaan?" Su'aalu weydiiyey, rasuulka ka jawaabay, waa sax, waa saxna way. Marka waxay ku qoran xadiiska in asxaabtii rasuulka oo meesha fadhiya ay la yaabeen, ninkan rasuulka wax weydiinaya haddana sax baa tahay leh, muxuu yahay? Markuu ka tegey buu wuxuu yidhi, "Ma taqaaniin?" Markaasuu yidhi, waa la yidhi, uu yidhahde, "Maya." Markaasuu, "Waa Jibriil." Haddaba marna rasuulku wuxuu arkay isagoo weyn oo siduu u abuurnaa, sida xadiisku sheegayo, isagoo weyn oo siduu u abuurnaa ah ayuu arkay, oo kala qariyey cirka nus iyo dhulka kala qariyey ufuqa dhan weynidiisa. Annaga haddaba cilmiyan adduunkaan ku noolnahay, wuxuu markuusan lahayn marka lagu arko shapes kala duwan, in isagoo toox kala duwan leh, marna qof leeg, marna adduunka dhan ka weyn oo aad. Macnaheedu waa maxay? Uusan dhan noolayn oo nolol lahayn. Macnaheedu waxa weeyaan xilka uu Ilaahay u dirsanayo, laa yaxsuna malaa'igtu laa yaxsuna Allaha maa amara wa yafcaluuna maa yumaruun, waa tala yidhi. Xilka Ilaahay uu u dirsanayo qaab uu ku fulin karo ayuu Ilaahay u siiyaa, qaabkaasu ku tagaa meeshii. Waata leeyahay reer Qumuluud, inkastooysan lahayn Jibriil buu ahaa ninka ka intuu ula qaaday dhulka la rogay reer Qumuluud, haddana un malag malaa'igta uu Ilaahay soo diray bay ahaayeen. Saasay u rogeen dhulkii, intay hoos qaadeen oo kor u qaadeen ayay la soo dejiyeen, xoog intay leegyihiin. Marka waxaasoo dhami waxay tusayaan xoog mucayinana male. Innagu xoog mucayinaan leenahay, dadka biniaadamka iyo xoolaha nool adduunka ku nool, xoog mucayina oo aynaan qofku ka badan qaadi karin ayaynu leenahay. Laakiin malaa'igta hadduu buur qaadayo, hadduu dhulka remove garayn karayo, hadduu wax weyn oo culus uu isagu malagu samayn karayo, awooddaas isagu iskama le, awood Ilaahay waay. Marna uu qof noqonayo oo awooddii qof uu yeelanayo, marna uu malag noqonayo oo malag wax weyn noqonayo oo awood weyn yeelanayo, labadaba waa awood Ilaahay siiyey iyo qaab Ilaahay siiyey ee isagu mid ma leh uu iska leeyahay oo ku abuuran yahay ma jirto. Marka waxay u baahan tahay taxliilkan oo aan hore aan u arkay tafaasiir badan arkay aan la samaynin. Maxay marka malaa'igtu noqon kartaa? Malaa'igta waxaa la yidhi, wannaazicaati qarqan wannaashidaati nashtan wasaabixaati sabxan faasaabiqaati sabqan falmudabbiraati amran. Adduunkan waxaan kala socda oo dhan iyagaa kala wada, iyagaa kala wada. Sidii aan duruusteedii hore ku soo sheegay, Nebi Aadam markii Ilaahay sameeyey ee uu qaabkii uu sameynayey u sameeyey, ayuu amray, kun fa yakunu yidhi. Amarkaas ayaa wuxuu yahay nafti gashay oo uu Aadam noqdo, toosay oo uu noolaaday. Yas'aluunaka Can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi, waa amarkii Ilaahay. Ilahay baa ruuxan amray. Marka culamadu waxay ku macneeyaan qul kun fayakuunudaa ah amarka Ilahay bixiyey Aadan siiyey. Kun fayakuunudaas ayuu ku noolaaday, ku toosay oo Aadan ku noqday. Haddaba waxaan qiyaasaynaa adduunkan aan ku noolnahay, cir iyo dhul Ilaahay baa abuuray. Cir iyo dhulka Ilaah marka hore dhulku abuuray, waa dhammaystiray. Markuu dhammaystiray, kun fayakuunu iyo dhul muxuu yiri, isagana amarkuu siiyey. Amarkaa uu siiyey, shay walba oo noole ma noole ah oo adduunkan yaal ayaa amarkii ku socday oo cilmiyan uu dhaqan galay. Matal markaad soo qaadato, biyuhu waa liquid. Biyuhu waa wax liquid waaye, liquid baynu dhahnaa, waa hoor, waa wax shubmaya. Moleculeka ay ka kooban yihiin marka biyuhu freely moving, waa socsoconayaan oo ma xidhna, laakiin dhagaxa waa adag yahay. Biyaha markaad kuulayso oo dabka saarto, biyahaas kulaylkooda ugu badan wuxuu gaarayaa 100 degree. Waa xukun samaawi ah. Kama dhigi karno biyaha kulaylkoodii 200. Biyo saafiya oo aan dab saarnay, dab kulayl kastaas ku fur, 200 kama dhigi karno, ma gaarsiin karno. Biyuhu waxay gaarayaan, ku karkarayaan oo ay boiling pointkoodu waxa weeyaan 100 degree centigrade weeyaan. Ilaahay baa u gartay, Ilaahay baa u gartay. Laakiin marka aad tirado waxaa dhaalanaya bir iron ah, waxaad gaarsiinaysaa 3000, 4000 oo degree bay ku dhalaalaysaa. Waad garan karaysaa. Marka iyada Ilaahay baa saa u gartay. Bir shay walba adduunkan yaalla oo adke ah oo ah maaragtay shay adke ah ama shay kasta oo maaragtay matter ah adduunkan, matter waxa la wixii mug iyo miisaan leh oo kasta oo adduunkan yaalla, wuxuu leeyahay specific heat conductivity, specific buu ku dhalaalaa oo boiling point buu leeyahay, evaporating point buu leeyahay oo aan lala wadaagin oo u gaar ah. Density wuxuu leeyahay u gaar ah, u gaar ah ayuu leeyahay shay walba adduunkan. Waxaasoo dhan cilmigan sayniska uu sheegaya ee qawaaniinta tan wax kala wada. For example, computerkan hadda kahor baan sheegay, Ilaahay baa ku tagay inaan samaysano. Habka uu ku samaysmayana Ilaahay baa noo dejiyey. Markay waafaqno habkii ayuu wuxuu noqonayaa computer. Marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobaya galabta, waayo waktigii baa iga dhacay, 15kii daqiiqa aan lahaa baa iga dhacay. Sidaa daraaddeed beritaa inoo wadaya inta kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.